Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan King CK. Isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo ay ahayd inaan hore uga hadalno. Nasiib wanaag maanta ayaan ka hadli doonaa qodobkanna. Waxaan rajeynayaa in dad fara badan uu anfici doono. Run ahaantii aniga ma ihinin cilmi leh, balse runta haddaa idinkala hadlo, waaye arag rag ka waaweyn oo guryo soo yeeshay oo adduun soo dhaqday, saaxiib la soo ahaa, haddana la ah ayaan ahay. Sidaa awgeed waxaa kuu fududaanaysa in nolosha wax fara badan aa ka baratid. Aniga qudheyda nolosha in fara badan waan ka soo arkay. Noloshana sideeda qofka raaxadeeda keliya arkay ee raaxo kusoo koray ee raaxo ku barbaaray ee haddana raaxo ku jira, ninkaas lama dhihi karo nolosha waxbuu ka yaqaanaa. Haddii aan runta idiin sheego, nolosha kufkeeda iyo jabkeeda iyo xanuunkeeda qofka soo arkay ayaa wax laga weydiiyaa. Waa yahay, haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa: ma og tahay adiga ubadka aad dhashay, adiga aabbaha ah iyo adiga hooyada ah, ubadka aad dhashay in mustaqbalkooda berita uu dumo dhanka guurka, haddii uu nin yahay iyo hadday naag tahayba? Waxaad dhashay ubadkaaga, haddii ay gabar tahay iyo hadduu wiil yahayba, in gurigooda berito mustaqbalka markay guursadaan inuu hallaabo amaba ay gurigooda dhaqan waayaan, in adigoo waalid ah aad kalifaysid, ma og tahay? Sababta anaa idinka dabageenaya waxay tahay, hadda waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan, balse markaan qisadan guda galno dhammaantiin waa aad wada fahmi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Inoo bilaabo marka. Guys, adduunkan aynu saarannahay qofka ugu samirka badan waa hooyo dabcan, waayo caloosheeda waxaa ka soo baxaya macallin, waxaa ka soo baxaya mid sharaf leh, waxaa ka soo baxaya tuug, waxaa ka soo baxaya qaa'in, alkuluusta, qamarji. Anyway, calool hooyo waa bad, wax kasta ayaa ka soo baxa. Saa ay tahayna waa qofka keliya dunidan si kasta u xun tahay aan ku nici karin, waa hooyo. Hooyadaa alkuluusa haddii aad tahay kuma nacayso. Khamarji dulli haddaad tahay hooyadaa kuma nacayso, qof wanaagsana agteeda ka tahay. Aabbo waa aabbo, laga yaaba haddii aad xumaato inuuba iska kaa gooyaba, uu gurigiisa xitaa kaa eriyo, balse qofka keliya aan caloosheeda laga go'i karin oo nooc kastaa u xun tahay kugu jecel waa hooyada. Reexa marka waxay yidhaahdaan, habar kasta xaarkee dhashay xaayuu tiraahdaa. Macnaha waxay ka wadaan haddii ubadka uu xumaado, hooyadu mar kasta waa ay jeceshahay, waa ubadkeeda. Saas ay tahay hooyo ma wanaag, maxaa la yidhahdaa, ma xuma in ubadkeeda ay jeclaato, balse ma og tahay adiga ubadka aad dhasho? Tusaale, gabar ayaad dhashay, gabadhaada waa soo barbaarisay, waad jeceshahay, la jecleey, ma kufto, ma dhacdo, maxay sidan, waxaa rabta haloo yeelo. Gabadhaadi haddaba waxay soo gaartay qaangaar. Markii gabadhaada ay soo qaangaarto, waxaa loo baahan yahay dabeecadaheeda inaad ogaatid. Haddii markay yareed dabeecadday kusoo korto ahayd in iyada markasta ay saxan tahay oo see rabta ha loo yeelo, maxaa sameynaa, madaxadeega way u dhalatee oo kale haddii ay ahayd, waxaa loo baahan yahay markii gabadhaada aad ogaatid inay soo qaangaartay ee la guursan karo, waxaa loo baahan yahay gabadhaada inaad la fariisatid, aad tirahdid: "Hooyo, sidaan iyo sidaan iyo sidaan baa kaa qaldan. Hadda qof weyn baad noqotay, adiga xitaa waad dareemi kartaa asxaabtaada markaa ku dhex jirtid waxyaabaha ay asxaabtaada kugu dhibsadaan. Haddaba hooyo, markan waa soo weynaatee, gabar weyn baad noqotay, sidan iyo sidan iyo sidan, dabeecadda noocaan oo kalea beri marka lagu guursado gurigaaday soo duminaysaa." Xitaa hadda waxaad ku arkaysaa intaada guursan ragga aad la hasaaweysid, aad la sheekaysanaysid, ayaa laga yaabaaba in dabeecaddan aada uga soo boodid. Haddaba hooyo, berita gurigaaga suu u noqdo mid qurux badan oo aad ku nasatid ood ku nagaatid, aana lagu soo furin, waxaad isku daydaa hadda waxaan iyo waxaan iyo waxaana hooye kaa qaldan inaad iska bedeshid markan waa aad weynaatid. Waayo berita qof baad guri la tegaysaa, ani ima hoos fadhinaysid. Gurigaas aad tagtid waxa kugu haynayo waa dabeecadaada, wax kugu dhaqaayo. Marka hooye, waxaa la rabaa qof bini aadana ayaad beri gurigiisa tegaysaa ood aniga waa iga tegaysaa, nin baad gurigiisa ku dambeynaysaa. Waxaa la rabaa marka dabeecaddan hadda kaa qallafsan inaad bedeshid maadaama gabar weynaatay noqotid. Sidaa waxaa sameeya hooyooyinka wanaagsan, ubadkoodana hadhow waxay noqdaan markii laga guursado kuwa nolol farxad leh ku noolaada. Haddaba hooyooyinka qaar, ma og tihiin in gabadhiina markii la guursadee lasoo furo, number one inaad adiga kow ka tahay gabadhaada gurigeeda wixii soo dumiyey? Guys, halkaas tusaale yaraa idinka siinayaa. Gabdhaha u badan inta badan musalsalada maaragtay dumarka daawada waxaa ku jiro Islaamo ama hooyooyin macnaha qamarjiyaala oo filimka waxay ku matalayaan in qaa'imiin ay yihiin ama laadirin, macnaha gurigaas dhisan in ay maaragtay arbushayso oo sodoh kulul ay tahay, hooyo kulul inay tahay ay ku matalaysaa. Macnaha qofkaasoo kale positionka musalsalada aad daawataan uga jirto waxay matalaysaa inay tahay hooyo kulkulul ee gabadheedana maaragtay qalad kastay ku jirto ku raacayso. Ugu dambeyntiina filimka markuu dhammaanayo waxay kusoo biyo shubataa hooyadaas oo nolosha u run sheegta, realitygana ugu dambeyntii ogaata inay waddo qalada ku socotay, gabadheedana ay waddada ka luminaysay. Filimaanta qaar aad daawanaysaan ciyaar ciyaar maaha, nolosha dhabta ayaa laga matelaa. Inaad ka faa'iidaan ayaa iyaga laftirkooda loo baahan yahay. Tusaale yar ayaan halkaas idinka soo qaatay. Marka sababta aan idin leeyahay mararka qaar ubadkiina ama hooyada ama aabbaha in gabadhiisa tomorrow lasoo furo iyagaa ka dambeeya, tusaale yar aan idin sheegaya. Gabadhiisa waa ay soo weynaatay, kibir iyo mayac lagu soo barbaariye lasoo kortayba. Markii ay soo weynaatay ee laga guursaday, ayagoon waxba la talin oo sidooda ay gabadhooda u tahay ula saxan tahay ee ammaanayaan, maxay digrii bay haysataa, intay ka dhacday, mutacalimad weeye gabadheenna, wakaa ha gabar wanaagsan weeye, kaala iska arag ha oo sharfoon. Marka laga guursado ee waxaan ku idhi ninkii uu guri geysto, kaale aaway gabadhii ammaanayeen? Waxaa laga yaabaaba bil in la soo heen waayo. Bil gabadhii ay ammaanayeenay lahaayeen digrii bay jaamacad ka baxday, gabar sharaf badan. In gabadha ay mutacalimo tahay waa wax wanaagsan, hadhow ubadka ay dhasho ayay u wanaagsanaan doontaa. Waxa loo baahan yahay waay inay gabar sharaf leh tahay, ninkeeda ku ekaanayso oo naag beerta ku jirta ayan ahaynna, iyadana sharafteeda leedahoo gurigeeda ayaa u wanaagsanaanaya, dadkuna way ku ammaanayaan. Haddaba waxaas wax ka daran ayaa jira oo furitaan ay ku mutaysanayso. Maxay yihiin? In dabeecadda ay ka daalan tahay, adigii soo koriyeyna adigoo ku og inay madax adag tahay aadan kala talinoo hadhow ninka guursanaya ad u ammaanto, markii lagaa kaxaystana war bilma lagaa soo heynayo. Waayo markii dabeecaddeeda ay qalifsan tahay ayan baraninba in qofkan markay ku gaftay raaligeliso ama qaladkeeda ay qaadatay tahayba, garteeda gar, gardaradeena gar lagu soo koriyey. Waxay leeyihiin, mataqaanaa, dabeecadda ugu weyn aan ku arkay waalidka noocaas oo kale, waxay leeyihiin way madax adag tahay, moogtahay, maxaan sameynaa, madax adeega way ku dhalatay. Been badnaa aryaa, ayadoo muruqa oo qaawan oo oynaysay dhalatay, ayadoo muruqa oo cunug yariisa ayaa lagaa soo hoos jiiday ee dhalatay, mana madax adkeen, cunug yaroo cabaadayso oynaysay ahayd marka lagaa soo hoos jiiday. Wax madax adeega ku jiray male. Madax adeegan iyo ha loo yeelo iyo manyacan agtaada ay kula soo kortay. Markay weynaatana waxaa la rabaa reality inaa indhaha ka saartid, aad tidhaahdid, waryaha, gurigan manyaca aad kula soo kortay iyo madax adeega hadda waa uu dhammaaday, noloshaada dhabtaa gelaysaa, nin baad u tegaysaa, gurigiisa ayaad ku ahaanaysaa qaacid ood weligaad joogaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay dabeecaddii annaga aad nagula soo kortay, hooyoy, inaad iska bedeshid. Haddii marka ay kaaga tagtay ayadoo ah maxaan sameynaa, madax adeega way ku dhalatee, hadhow markii ninkii ay isqabtaan ee madax adeegeedii la soo baxdo sheekadii adiga ee kaala tagtay, markii hadhow xal meesha loo yimaado, ma waxaad leedahay maxaan sameynaa, madax adeega way u dhalatay? Wallaahi way dhacday, reality u dhacday oo aniga aan usoo taagnaay. Qof madax adeegeeda gurigeeda inta ku dhaqan weysay, hooyada dhashayna markii loo tagay iska leedahay, eedow maxaan sameeyaa, waxaan madax adeega way u dhalatee. Been badnaa, uma dhalan aryaa, ayadoo ooyhe oo muluqa a lagaa soo hoos jiiday, wax madax adeegana ma laheene. Manyaca waa mida adiga ay agtaada kula kortay. Ee waxaan idinkula talinayaa gabadhiina haddii aad rabtaan in la idiin soo furin oo waxaan ku idhi qaarkood waxay sameeyaan hooyooyinka qaarkood markii gabadhooda loo soo furo, gabadhooda iyadaa u saxno, ayagoo u jeedaan in gabadheeda madax adeegii ay kala tagtay iyo kibirkii gurigeeda ay kusoo dhaqan weysay, ayay waxay leeyihiin, hor muxuu sheegayay gabadheyda, waa daankeeda ma aragtid miya, waa gabar yar, hadday helaysaa nin kale. Hadda way og tahay in wax kale gurigaas uusan kasoo duminin. Saasay tahay haddana mid kalaa gelaya, mid kalaa guursanaya, sidiyaa loo soo furaya. Ada marka gabadhaada ma ka nacaysid miya? In mar kasta gabadhaada lagu soo furo maa sharaf kuu adiga? Waa maya. Haddaba waxaa loo baahan yahay hooyooyinka qaar in aydan sabab u noqonin caruurtiina in beri mustaqbal la-aan ay ku dhacdo. Gabdhaha keliya maaha, wiilasha qaar waxaa ku jira kuleh mutacalim baan ahay, digrii noocaas noocaas baan haystaa, wiil sharaf badan waaye, xaafadda uu ku degan yahay wuxuu ku degan yahay in nin wax bartay uu yahay ama dhakhtar ah.
Haddana gudihiisa qofkii u gudagala ee xiriir dhaba la yeesho, baaba waay. Wallahaadan 3 saacadood nabad kula fadhin karin, isbuucyo inaad la socoto iska daaya. Dabeecaddu waa qofka noloshiisa waxa ugu muhiimsan ee ugu weyn uu saaxiib kula socon karo, naag uu shukaansadana kula socon karo, beri miduu guursadana uu kula nagaan karo, ubadna uu uga dhali karo. Fiiri, qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay noloshiisa asaga naftiisa mararka qaar keligaa markaa noqotid inaad naftaada la hadashid, inaad tiraahdo, "Warniyo, maxaa kaa qaldan?" Soomaalida qofka markii uu naftiisa la hadlo waxaabuu arkaanba inuu waalan yahay, balse markuu qofka naftiisa sometime uu la hadlo waa guul qarsoon aan la ogaan karin, waayo waxaa kuusoo baxaysa wixii kaa qaldan. Xiriiraa gashay, uu kaa soo hallaabay, ku labaadaa gashay, uu kaa soo hallaabay, ku saddexaadaa gashay, uu kaa soo hallaabay. Dee dadkaasoo dhan ma wada qaldanaa, waxbaa qaldan. Isku noqo marka, nin heblaayadii hore maxaa aan ku kala boodnay saas iyo saas, tii labaadna war waa isla sidii, tii saddexaadna allah waa isla sidii un baan isku qabanay. Haddaba anay wax iga qaldan yihiin. Arrinka noocaas oo kalea waa inaa iska bedelaa. Ta ku xigta markaa isgashaan waa isku daahaysaan, xiriirkiina uu dheeraana, waayo wax kaa qaldanaa iska bedeshay. Marka muhiimaddu waxay tahay, hooyo ama aabbo, ubad adiga aad dhashay noocee doonaan agtaada ha ugu koraan, manyacley iyo manyaclow ha ku ahaadaan. Kow dheh, markay soo weynaadaan waxaa loo baahan yahay in iftiinka ama nolosha mustaqbalkooda hor yaalla ay beri geli doonaan oo ah gurigooda dhabta. Hadday dumar tahayna ninkii guursan doona, hadduu nin yahayna gabadha u dhexi doonta, inuu si wanaagsan kula noolaado iyo tarbiyad wanaagsan uu ku dhaqdo. Haddaba reality-ga u sheeg cunugaaga markuu soo qaangaaro, la saaxiib, una sheeg wixii ka qaldan. War aabow, saan iyo saan niyow, hadda waa weynaatay, dabeecaddan waa kusoo kortay intaana haysatay niyow, markaan waa weynaatee gurigaa ku suganaya inaad dhaqato, naag baad guursanaysaa, dabeecadda ceenkaan ceenkaana iska bedel. Waa iga talo, waa waxaad ku xun tahay, berina gurigaaday kaa kala kicinaysaa. Hooya haddaad tahayna, gabaray soo dhawaaw, jikada la gal, qolkaaga la gal, meel un la fariiso, reality-ga u sheeg: hooyo, saan isaan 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 waa kaa qaldan yihiin. Intaa yar haddaa iska bedeshid, beri gurigaaga mustaqbalkaaga ninkaa guursatid nabad iyo wanaag iyo sharaf aa kula joogaysaa. Haddii aadan iska bedelin, saa aa ku geshidna, furiin aa kusoo dambeynaysaa. Hooyo, adoo gabar yara inaad garoob noqotidna wax wanaagsan maaha. Haddaba ogaada, marka waxaad ogaataan, hooyo iyo aabow, in mustaqbalka ilmihiina berito markay guursadaan idinka aa wanaajin kartaan, idinkana aa xumeyn kartaan. Taas waa taas. Mid kale waxaan u sheegayaa sir kale, gabdhaha ama dumarka keentooda ay badan tahay. Abayshaafto waxaa dhacayso, waana arkay horena, waa usoo arkay mar dhexdaasna waa arkay, rag fara badanna waan ku arkay. Dabeecaddaas markaan qiimeeyey, waxaa jiro dumarka qaar oo ragga xiriir la yeesho. Markay xiriir la yeeshaan, dabeecad waxay leeyihiin ah ninkii ayagoon waxba la soconba ayay waxay leeyihiin, "Waxaas waxaasaa u baahanahay, waxaas waxaas isii." War ogow, ninkan aad adigoo wax yar la socotid aad wax weydiisay, shaki baa gelaya. Wuxuu leeyahay, "Qoftan baby cash miya see camal?" Adigana dabeecadeeba kaa noqoto, waxan waxa weyn qalada uma aragtid. Waxaa kusoo kortay hala siiyo, hala siiyo, haloo yeelo, haloo yeelo, hala siiyo, hala siiyo. Saa u soo socotay, shukaansi baradaad noqotay, waa soo baaluqday, kii ku shukaansanaya aad ka bilowdayba soo qabo krishboy maa tahay adi gaari saaran. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, dabeecadda noocaas oo kale haddaad leedahay, raggu, anigaba nin raga ahay, markaa isku cusub tihiin keentaada hadday maqlaan dibay u baxayaan. Hadduu si kasta kaaga helay, quruxdaada la dhacay, asluubtaada la dhacay, hadalkaaga la dhacay, alasey haddii aad keen ku bilaawdid dibi u baxa, wuxuu leeyahay, "Haye, baby cash aan umaada miya?" Haddaba way jirtaa labada qof xiriirka leh markii ay isku daahaan, ay dhan kasta iska fahmaan oo xiriirkooda dheeraado ilaa heer guur uu gaaro, inay hadiyado isdhaafsadaan, wax isku hadiyeeyaan, waxna issiiyaan, waa ay dhici kartaa. Laakiin bilooyinba ayadoo la wada socon soo qabadaada inay gacantaada ay dheeraato, yaa wax fiican maaha. Taana qish aan siinayo weeye dumarka. Marka waa saaxiibkiin CK oo idinle barnaamijka maanta idin waday halkaa ayuu ku egyahay. Waa inoo yahee kulanti dambe oo xiise leh. Bye bye.
Katika, katika, katika. Nina midadika ya rumba, kibao kata kinyonga,